Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinku soo gudbinayno munaasabad ballaaran oo ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee lagu qiimeynayey islamar ahaantaasina lagu sharfayey 100kii qof ee loo soo xulay inay yihiin haldoorka Somaliland muddadii 22-ka sano ahayd ee ay Somaliland jirtay. Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu guddoonsiiyey 100kii qof ee noqday amaba ku guulaystay barnaamijkii qiimee qofkaaga oo in muddo ah soo socday. Munaasabadaasi ballaaran waxaa goobjoog ka ah oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeyegaas Ismaaciil Shaqale, golaha wasiirada, xildhibaano, golayaasha guurtida, madax dhaqameedyada, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, garabada haweenka iyo weliba siyaasiyiin isugu jirta kuwii xukuumadihii hore iyo kuwa haatan ee xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale xusud mudnayd in ay madasha fadhiyeen dhammaanba amaba qaybo ka tirsan maayarada iyo barasaabada gobollada Somaliland, kuwooga haatan maamula iyo qaar hore u soo maray oo waxqabad iyo weliba bilic ku soo kordhiyey magaalooyinkaasi. Munaasabadani waxay u muuqatay mid ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana haldoorka Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu maamuusayey Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee shakhsiyaadkii taariikhda baalka dahabkaa ka galay ee Somaliland ka soo qayb qaatay xorriyaddeedii iyo weliba dib u heshiisiintii Somaliland, hanaankii dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale nabadeynta Somaliland. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbinaynaa habkii iyo hanaankii uu qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, guurtida, martida iyo 100-ka qof ee haldoor aanu ugu magac darnay ee hortayda fadhiya. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa, yacnihii kasoo qayb ay ka oggolaadeen, naga oggolaadeen inay ka soo qayb galaan barnaamijkan. Maanta intii aan noolaa waa maalintii igu farxad badnayd weligay, waayo may dhicin madal la iskugu yimid dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland oo dhami ay matalayaan, taas oo loogu mahadnaqaayo dadkii waddankan 20kii sannadood ee u dambaysay, 22kii sannadood ee u dambaysay danta guud wax ka qabtay, meel loogu mahadnaqaayo oo Een hore u dhicin baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay hawshaa danta guudaad qabateen ee bulshadiinnii u adeegteen, hagarla'aanta aad ugu adeegteen ee waddanka oo dhan ay gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa inaynu mar keliya nidhaahno waad mahadsan tihiin hawshaa waddanka aad u soo qabateen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin baannu idin leenahay. Ilaahayna haynaga jisaay siiyo inta dhimatay ee inaga maqan ee 100-kaa qof ka maqanna Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Waxa hawshan waxaad isweydiin kartaan hawshan waxa igu dhaliyey iyo sababta haddii biin maayo igu dhalisay. Waxaan ka fakaray in maalin walbaba dibudhac uu inagu imanaayo xagga nolosheenna. Markii aan baadhay ee aan dib u eegay sababaha dhalinaya dibudhacaasi, waxaan ogaaday inaynaan isqiimaynin oo inaan isqadarin. Waxaan ogaaday xitaa wax kala daayo kelmaddii la odhan jiray waad mahadsan tahay inay af soomaaligii ka sii baxayso. Iska daa qof wax qabtay, qof 30 sannadood soo shaqeeyey oo wax qabtay, in madan laysugu yimaado loo dhan yahay la yidhi waad mahadsan tahay, lagala masuugay oo lagala xishooday. Taasna bulshadeenna guryaha dhaadheer dhisanaysa, magaalada iska mushaaxaysa, anigu waxaan u arkaa ceeb baan u arkaa, foolxumaan u arkaa. Waa inaynu qofka qadarinta inaga mudan waa inaynu u mahadnaqnaa waddanka wax u qabtay. Hadduu dhakhtar yahay iyo haddii uu yahay abwaan, hadduu yahay iyo hadduu yahay mid waddooyin dhisay, waxaa loo baahanya inaynu u mahadnaqno oo isqiimayno oo aynu isqadarinaa loo baahan yahay. Waxyaalaha aan dib u eegay waxaa ka mid ah, haddii aynu isqiimaynayno aynu isqadarinayno, dhibaatooyin badan oo waddankeennu ku sugan yahay waynu ka madax bannaanaan lahayn. Waxaan soo qabsanayaa maalintii ugu horraysay waddankeenna bariis la soo dejiyey ee laga soo dejiyey Maydh, ayaa waxaa la yidhi nin xeebta fadhiyo nin weyna ayaa wuxuu weydiiyey, war waxaan la soo dejinayaa waa maxay? Markaasaa la yidhi waa riis, waayo Baakistaanigu riis buu odhan jiray. Maxaa lagu falayaa? Waa la cunayaabaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi war calooshiinna ha barina waxaydaan garanayn buu yidhi. War calooshiinna ha barina waxaydaan garanayn buu yidhi. Rag saasaa mar walba joogay, xaalad walba joogay, duruuf waloo adagba ka talinayay. Maanta biyaha waddankeennu 90% biyaha waxay galaan badday galaan. Dad inaga mida oo injineera ah ayaa awooddii u leh, cilmigiina u leh, qaylinayana lena waar biyaha xidha, waar biyaha xidha. Ma dhegaysanayno, mana qiimaynayno. Marka ilaa aynu isqiimayno oo aynu isqadarinno, hawsheennu way kala dhantaalan tahay. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan leeyahay mar kale Ilaahay haynaga abaalmariyo. Maantana ininkana farxad gooniya inii tahay in lay wixii aad soo qabateen ee danta guud ahayd layn yidhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ummadda reer Somaliland kuwa isqadariya oo isqiimeeya inaannu maaragtay haddii biin mayno noqonno. Hawshan sideen u soo qabannay? Waxaannu bilownay 8 bilood baannu bilownay. 8-daa bilood waxaa ila shaqaynayeen 12 qof ayaa had iyo habeen igula shaqaynayo, tabarruc ahaa oo danahoodii ka yimid. Waxaannu tagnay 6da gobol baannu tagnay. Waxaannu dadka weydiinaynay waar danta guud yaa wax Qabtay 22-kii sannadood ee tegey, waxa uu noogu jawaabo un baanu qoraynay. Annagu maanaan dooran, nalamana dooranaynin. Bulshada reer Somaliland baa idin qiimaysay ood agtooda qiimo weyn kaga leedihiin wixii aa qabateen awgeed. Annagu waannu isku ururinay uun, waanaannu tirinno, sidii loo kala cod badan yahay ayaannu u sheegnay. Waxa la qabtayna ma yara. Maanta culammadeennu 15 milyan oo Geeska Afrika ku nool ayay diintii ku faafiyeen. Sandaqada yaryar baa laga bilaabay, iskuullo. Maanta 20,000 baa ka soo baxaya. Jaamacado yaryar baa la dhoodhoobay, sannadkii intaasoo kunoo qof baa ka soo baxaya. Dad iyo maskax unbaa bilaabay, isxilqaamay. Markaa waxaan doonaynaa dadkaa in loo mahadnaqo oo haddii biin maayo inta la kari karaba loo mahadnaqo. Waxaan codsanayaa in maanta laga dhigo uu madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa maadaama dantii guud laga leexday, uu qof walaaba shakhsi u socdo hawshii, ayaa waxaan madaxweynaha ka codsanayaa maanta inuu ku dhawaaqo inay maalintii danta guud ay tahay, oo maanta oo kale sannad walba la eego oo la qabto, haddii biin maayo, shicibku wixii ay danta guud u qabteen oo la soo bandhigo. Maaha inaynu dowlad un eegno, maaha inaynu nin ganacsado un rifanno. Wax badan baynu qabsan karnaa. Qof walaaba hadduu isxilqaamo, wax badan baynu qabsan karnaa. Inaynu hay'ad eegno oynu hay'aduun sidaa u sii eegno aniga ilama aha. Inaynu nin ganacsato oo wax yar haysto inaynu wareerinno maaha. Haddaynu isku tagno, wax badan baynu qabsan karaynaa. Markaa mar labaad waxaan madaxweynaha ka codsanayaa maanta inuu ka dhigo maalintii danta guud, oo sannadkaa sannadkiisa kale qof walaaba wuxuu qabto la soo bandhigo oo laysku abaalmariyo oo laysku qiimeeyo. Waxaa kaloon ka codsanayaa dadweynaha reer Somaliland, 100-kii qof eenu soo doornay waa kuwan hortayada fadhiya. 17 qof baa dhintay, intoodii kale way nool yihiin. Mid nabadgelyada wax ka qabta, mid suugaanta wax ka qabta, mid tacliinta wax ka qabta, mid caafimaadka wax ka qabta, way ku dhan yihiin halkan. Waxaan soo jeedinayaa oo anigu gaar ahaan iyo ciddii ila shaqaynaysaba aan u xaydanahay inaan saddex arrimood u qabto. Ta ugu horraysa, in 100-kaa qof qof walba loogu yeedho haldoor loo raaciyo magaciisa, sida Haldoor Hadraawi oo kale. Haldoor. Waxa kale oo aan u qabanaynaa oo aan rajaynaynaa oo aan dalbanaynaa in laga caawiyo in taariikhdiinna la qoro, oo haddii biin maayo laynaga reebo taariikh, oo dugsiyadeenna haddii biin maayo lagu dhigo ayaannu codsanaynaa. Waxbay nagu kici mayso, 24-ka saacadood waxbaa la qorayaa, waa la dhimanayaa. In jiilasha soo socda haddii biin maayo taariikhdiinna loo reebo, waxaad qabateen looga warramo ayaan doonaynaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan doonaynaa in 100-kiinaas oonu qorshaynaynaa in wixii xaq iyo xuquuqaad ku leedihiin dowladda iyo dadweynahaba laynaga abaalmariyo, ama ha yaraato ama ha weynaadeene, dib laynii soo eego oo la jeelleeco, si aad haddii biin maayo indho naxariisa laynagu soo eego. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha had iyo habeen ila shaqaynayey ee aan lacag ku shaqaynaynin, ee xalaytoo dhan soo jeeday, ee 8 bilood tegay Laascaanood, ee 8 bilood tegay.
Ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa ka mid a ku-xigeenkayga Maxamuud Maxamed Ibraahim, agaasimaha Khadar Xasan, waxaa ku xiga coordinatorka Yaasmiin iyo kooxda kale halkan fadhida ee iyaguna daatada ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inii rajaynayaa.